2026, sanadka soo socda. Doorashadaasi waa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Haddaba aynu ku noqono doorashooyinkii hore ee dhacay. Maxaa caqabad ku ahaa? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay tahay in la saxo oo iminka loo sameeyo xeer cusub? Sida muuqatana xeer cusub bay u baahanaysaa doorashadan la gelaya. Weliba waxa u baahanaya labada doorashaba way u baahanayaan. Aan halkaa idiin caddeeyo. Doorashadii 2005-tii, 29-kii bishii sagaalaad 2005 ayaa doorashadii ugu horreysay ee golaha wakiilada ee cod shacab lagu soo doorto la doortay. Markii ka hor doorashada xeerka doorashada lasoo saaray ee labada gole ansixiyeen, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo markaa joogay baa loo gudbiyey. Halkii uu saxeexa laga filayay inuu ka saxeexo, madaxweynuhu wuu naaqishay, wuu eegay, qodobo ku jiray buu u arkay inay doorashada ku yihiin caqabad. Qodobada waxaa ka mid ahaa kala xadeynta gobollada iyo diiwaangelin. Gobollada la kala xadeynaya waxa weye lixdii gobol ee hore ee doorashada lagu geli jiray iyo gobollada cusub ee madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland ay magacaabeen oo lagu soo daro doorashada. Taa madaxweyne Daahir Riyaale iyo dadweynuhuba waxay u arkeen inay tahay caqabad ka hor imanaysa doorashada. Marka dadweynuhu cod may lahayn oo dee golaha wakiilada matelayay, laakiin waxa codkii shacabka qaatay oo aragtidiisii ku qaatay iyo tii dastuurku siinayay baa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuu dacweeyey. Xeerkii maxkamaddii u gudbiyey, qodobadii buu dacwad ka gudbiyey. Maxkamaddii way u xukuntay Daahir Riyaale in laga saaro qodobadii caqabadda ku ahaa doorashada. Maxkamaddu sare waxay soo saartay in xeerkaa doorashada ee 2005-ta lagu galay doorashada in doorashadaasoo keliya lagu gelayo. Haddaba ujeeddadaan uga socdaa waa halkaa. Doorashada 2005 qayb baanay Somaliland ka dhicin doorashadu oo hab la yidhaaho proportion lagu soo baxay. Qaybtaa waxaa ka mid ahayd qayb Sool ka mid ah iyo qayb Sanaag Bari ka mid ah, oo xisbi waliba adigu tiro proportion ay inaguna dadka shacabkuna u yaqaaneen isxambaar ayaa lagu soo baxay. Hab xeerku qoray baa lagu soo baxay oo lagu kala qaatay xubnihii aan markaa iyagu cod ku soo bixi karin. Sidaasay ku dhammaystirmeen 82-kii xildhibaan ee golaha wakiilada. Doorashadii dambe ee 2020-kii, maadaama xeerkaa hore la laalay oo uu sanadkaasun ku ekaa, xeer dambea la sameeyey. Xeerkii dambe, xeerkii wuxuu ahaa doorashadii sasaareyd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Intii dalka doorasho laga qaban jiray goob doorasho waa laga wada qabtay. Wixii soo baxayna cod bay ku soo baxeen, wixii hadhayna cod bay ku hadheen. Muu jirin habkii proportionka ama isxambaarka ee Sool iyo Sanaag Bari lagaga soo baxay. Labadiiba cod baa lagaga soo baxay, walow aanay xubnaha Sanaag Bari golaha wakiilada ay uga mid noqonin, haddana dee wixii hadhayna cod bay ku hadheen, wixii soo baxayna cod bay ku soo baxeen. Waxaan muhiimaddu un tahay inay doorashadii u dhacday sidii xeer ku dhigayay. Iminka waxaa jirta habkii 2020-kii lagu galayna way iska beddeshay, habkii 2005-tii lagu galayna xeerkii waa la laalay oo maxkamaddu waxay tidhi halkaasoo keliya doorasho ayaa lagu gelayaa. Marka waxay u baahan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, doorkiisa uu ka qaato si ay u dhacdo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la filayo inay qabsoonto dalka ka dhacdo sanadka 2026 insha Allahu, oo doorkaa Daahir Riyaale qaatay door la mida uu qaato oo xeerkeeda iyo wixii ku ah caqabad iyo wixii xakameynaya inaan doorashada la gelin intaba uu qodob sharci ka istaago doorashadana xilligeeda.